Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran U Family, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad channelkani aragto, subscribe noo saar, like, share, comment. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Okay, caawa waxay noo wadaa horta haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahay maalin wanaagsan, waxay ku tahayba wanaagsan. Aniga waxay ii tahay habeen, laakiin muuqaalkani waxaan rajeynaya inuu kusoo gaari doono habeen mise maalin. Okay, marka muuqaalkani caawa ma rabo inaan muuqaalo oo reaction ah waxaas aan bixin jiray aan sameeyo, balse caawa waxaan rabaa in aan sameeyo waxaan weli hore u sameynin oo ah challenge. Challengekaasi oo ah youtuberada caanka ah inta la yaqaano. Horta dadka badan Soomaalida waxaan aaminsannahay dadka in ay yihiin qofka markuu caan noqdo in uu yahay qof isla weyni, qof kibir badan, qof aan fariin ka jawaabaynin, qof haddii aad wacdo telefoon aan kaa qabanin. Okay, caawa waxaan rabaa in aan xaqiiqsano oo aan soo ogaano youtuberada in ay run tahay in ay yihiin dad oo aanan fariin soo jawaabaynin, mise ma soo jawaabayaan mise ma soo jawaabayaan. Okay, waxaan samayn doonaa Instagramkayga ayaa waxaan ka qori doonaa fariimo anigoo u qoraya dadka Instagramka caanka ka ah oo weliba YouTube-ka caanka ka ah, kadibna Instagramka leh oo badanaa qaybta Instagram, because Instagramka waa la heli karaa qofka magaciisa, balse telephone numberkiisa way adag tahay si lagu helo. Waa ilaa qof uu kusoo siiyo mise asaga uu nambarkaaga soo raadsado mise adiga aad raadsatid. Okay, marka waxaan rabaa sida fudud oo maanta aan ugu macnaha aan muuqaalkan ku samayn karaya waxay tahay in aan Instagramkayga qof walba oo caan ah oo youtuber ah oo aan aqaano, shan mise afar mise saddex, wixii adi aan aqaano aan soo xasuusto, in aan Instagramka message ugu qoro anigoo dhahaya "Asalaamu calaykum walaal, ii waranse tahay?" Intaas ayaan u qoraya. Okay, intaasi marka kadib aan qoro muuqaalkani hadduu kusoo gaaro beri, hadduu kusoo gaaro beri dambe, laakiin waxaa waaye muuqaalkani marka uu ku jiro 48 saacadood. 48 saacadood waxaa waaye 2 maalin. Haddii muuqaalkani Talaada aad aragtid mise Arbaca aad aragtid, 2 maalin ku dar adi waxaa waaye 48 saacadood muuqaalkaasi marka uu ku jiro. Kadib ayaa muuqaalka dambe soo samayn doonaa, kaas oo noqon doona haddii fariinta la iisoo jawaabay iyo haddii kale. Haddii la iisoo jawaabi waayo, waxaan caddaysanayaa oo macnaha anaga ahaan Soomaali saa u nahnay oo dadka youtuberada daawada mise dadka YouTube-ka jecel inay daawadaan mise ay youtuber noqdaan mise ay dad le daawada noqdaan, waxaan rabnaa in aan ku cibro qaadano, in aan noqono dadkii dhihi lahaa "War waxaan waa khalad, war dadka fariin ha loo soo jawaabo mise fariin aan loo soo jawaabin oo runta ha loo sheego, hal lahaa fariin ma jawaabayn." Marka waxaan ka bilaabayaa ninka aad taqaaniin, CK ku jiro, Dirisla joogo. Marka inta ugu caansan, rag iyo dumar ma kala saaray oo isku soo qabanayaa si aan ugu dhigo gender balance. Marka hadda waxaa waaye muuqaalkana qaybta aad wixii oo maxaa waaye, sorry, intaan soo saari doonaa isagoo screen record ah si aad u aragtaan qof walba iyo fariinta aan u qoray iyo qofka magaciisa. Waxaana ka bilaabayaa Dirisle Cabdi. Dirisle wax badan aan search gareeyey, wax badan macnaha waxaan daawadaa statuskiisa mise storyyaashiisa, because dadka caanka ani ma dhahayay qof caana mala sheekeysanaya, balse badanaa waan iska daawadaa storyga mise statuska mise qofka postiga uu soo dhigay. Okay, saad aragtaanba halkani waa Dirisle. Waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Cabdi. Saad arkaysaanba, inta arkaysaanba, mar horaan follow gareeyey asagana. I hope inuusan isoo follow gareynin, I don't know, sheegi kari. Balse aniga muhiimadda maanta aan rabo muuqaalkan aan u sameynaya waxay tahay in aan ogaado dadka aanan fariinta u qori doono in ay iisoo jawaabayaan oo ay tixgelin doonaan iyo in kale. Okay, let's go. Saad aragtaanba message sida hore inkugu sheegay waxaan leeyahay "Asalaamu calaykum walaal, ii waran, sidee tahay, caafimaadkaaga ka waran?" Intaas bisa u qoraya. Marka waxaa waaye "Assalaamu calaykum walaal, sidee tahay, sidee tahay, ma fiican tahay?" Sorry, ma fiican tahay. Intaasaan u qorayaa qofka ugu horeeya. Wixii ka dambeynna lamid isla sidaas ayaan u qorayaa. Marka waxaad ogaataan in ay sheekadani tahay wax aniga aanan iska dhehaynin, balse real ah. Qofka Instagramka toos ayaa message ugu qorayaa 48 saacadood. Qofkana ma dhihi karo waan mashquulsanaa, ma dhihi karo, because 48 saacadood qofkan baraha bulshada bilaash uguma jiro, waa inuu arkaa hadduu qadka ka maqnayn.
Saa aragtaanba aniga khadka iga culus ayaan umaleynaya. Isuga. Okay, Dirisle waa u tagtay, aniga khadka iga culusaa. Dirisle kow waa u tagtay. Okay, saa aragtaanba waa u sameynay Dirisle. Waxay inooga xigi doonaa mar hore sidii hore aan kugu sheegay CK. Yeah, CK asagana mar horan follow gareeyey. Marka waxaa waaye sidaan ka aragtaanba message ayaan u qorayaa. Okay, isagana lamid, assalaamu calaykum walaal, sidee tahay, ma fiican tahay? Next, qofka labaad waa u diray. Okay, qofka saddexaad wuu noqon doonaa. Aniga saa in kugu sheegay rag iyo dumar waan sami doonaa. Marka qofka saddexaad wuxuu noqon doonaa, yuu noqon doonaa Samiixa. Haddii Instagramka Samiixa Khaliil. Yah, horta alxamdulilah, ani maanta qof aanan follow gareyn way yar tahay sida aragtaanba meeshaan hadda. I hope hadday ayada saxda tahay, because saan ujeeda storyyaasheeda badanaa ayada waaye. Laakiin dadka badanaa way kusoo qaraabtaan, balse ayada waa tijaabinaynaa nasiibkeyga. Assalaamu calaykum walaashay, iyo waran, sorry, sidee tahay, ma fiican tahay? Okay, next, ayadana waa u diray. Okay, saa aragtaanba qofkii saddexaad waan u diray. Okay, qofka afraad wuxuu noqon doonaa Qurux ku Dhiigle, Qurux ku Dhiigle. Yes, okay, sorry, ninkan ilma follow garin because badanaa ani asaga YouTube-kan ka daawadaa mise TikTok ka daawadaa. Marka haddaan follow gareynayaa, kadib fariin ayaan u qorayaa anigoo dhahaya: assalaamu calaykum walaal, sidee tahay, ma fiican tahay? Okay, hataa ma rabi macnaha in qofka uu ila soo xiriiri doono. May, waxa aan rabaya waxay tahay horta ma iisoo jawaabi doonaa oo hadduu muuqaalkani arko. Had meeqa maroona? Afar qof aan maraynaa. Okay, sidan balantii hore oo balan u qaaday waxay ahayd 48 saacadood kadib. Okay, next yaa nooga xigi doono. Yes, inuu isticmaalo ma sheegi karo, laakiin waxaan leeyahay Asad Xajiyo, Asad Xajiyo ku noqon doonaa. Dad badan aan ku arkoyaa. Maye, kama noqon kara. Maye, kamahan. Hadduu lahayn waa ka soconayna because okay, this is correct one. Yeah, 27, team 27. Okay, follow ayaan leeyahay. Kadib waxa waaye fariinteenii: assalaamu calaykum walaal, sidee tahay, ma fiican tahay? Full stop. Okay, saan jeclahay hadda afar qof ayaan u dirnay. Intaan marra muuqaalka inuu sii dheeraado, intaas ayaan ku ekeysiinayaa inta qof ee aan muuqaalkaasi macnaha aan fariintaas u qoray. Okay, marka waxa aan sugnaa waa jawaabta ah in aan arki doono in ay noo soo jawaabi doonaan iyo in kale. Haddii Team U Family aad aragtaan in la soo jawaabay, waa hambalyo. Haddii la soo jawaabi waayana, waxaan idin sheegay in ani ahaan aan niyadda geshan doono oo aan aamini doono in dadkani ay fariintani aysanba furin, because haddii qofkan fariinta uu arka, laga yaabo inuu mashquulsan, inuu dhaha ah qofkani uma jawaabayo, because badanaa dadka badanaa wax followers fara badan wata ayaa loo soo jawaabi karaa, mise qof la yaqaano oo caan ah. Marka waxaan leeyahay waxaan sugi doonaa jawaabta ay soo bixin doonaan. Haddii ay jawaab fiican noqon doonto oo nala soo jawaabi doono, yes, good. Haddii nala soo jawaabi doono, nala soo jawaabi waayana, waxa waaye waxaan leenahay waxbaa idinka qaldane, Allah idin toosiyo. Intaas iyo nabadgelyo. Waxaa idin leeyahay intaa mid kun waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.